Kulan kale, muuqaal kale iyo habeen kale, daawadayaal. Waa Axad, 25-ka bisha May 2025. Qodobada barnaamijkeena habeenimo ee ciyaaraha caawa aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona horyaalka Premier League oo lasoo gebagabeeyey, Liverpool oo taageerayaasha hortooda kula dabaaldegtay ku guulaysiga horyaalka. Sidee ayuu ahaa dareenka Alexander Arnold oo isagoo shuminaya calaamada kooxda kubadda cagta ee Liverpool garoonka dhex fadhiistay? Tababare Ruben Amorim iyo khudbadiisii dheereed ee taageerayaasha Old Trafford uu u jeediyey, muxuu ballan qaaday? Miyuu sii joogi doonaa kooxda mise waa baxayaa? Mustaqbalka kabtanka kooxda Bruno Fernandes. Chelsea oo dib ugu soo laabatay tartanka Champions League, muxuu Enzo Maresca ka yiri arrintan? Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxaha, wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey ee muuqaalkayga uu kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartay channelka, saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraanna like iyo share usii dheh muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo wararkeena ciyaaraha ee caawa. Gebi ahaanba xilli ciyaareedka 2024-25 horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League ayaa lasoo gebagabeeyey. Kooxaha ayaa ciyaaray 38 kulan, iyada oo koox kasta markaasi ay rajadeeda tartanka ay ahayd inay ku guulaysato, laakiin hal koox keliya maadaama la doonayay, Liverpool ayaa noqotay championska 2024-2025. Caawa ayaana la guddoonsiiyey koobka iyaga oo taageerayaasha hortooda ku dabaaldegay, waxaana si weyn tababare Arne Slot ciyaartoyda kooxda gebi ahaanbay u muujiyeen farxadda koobka ku guulaysiga horyaalka. Waa markii ugu horreysay Liverpool taageerayaasha ay ku hordabaaldegaan tan iyo markii ugu dambeysay oo koobka ay qaadeen 35 sano ka hor. Kii coronavirus lama xisaabinayo oo garoonka iyo albaabada inta usoo xirteen ayay markaasi si gooniya ay u dabaaldegeen. Maxamed Saalax ayaa isna caawa la guddoonsiiyey abaalmarinta kabta dahabka, waana markiisii afraad oo uu ku guulaysanayo laacibka Masaarida isagoo Liverpool ka tirsan. Maxamed Saalax ayaa dhaliyey 47 gool dhalinaya caawin sanadkan, waana xidigii ugu badnaa ee hal xilli ciyaareed sidaasi taariikhda Premier League sameeya. Sidoo kale Saalax waxa uu ku guulaystay Premier League Player of the Season, iyada oo abaalmarino kale markaasi ay harsan yihiin oo uu u tartami doono. Maxamed Saalax ayaa 2 sano ku daray qandaraaskiisa kooxda Liverpool xilli mustaqbalkiisa aad loo hadalhayey. Tababare Arne Slot ayaana gabagabadii sheegay Liverpool in xilli ciyaareedkan mid ka adag ay dib ugu soo laaban doonto. Dhinaca kalena, Chelsea ayaa si rasmi ugu soo laabatay tartanka Yurub ee UEFA Champions League kadib markii kulankii ugu dambeeyey horyaalka guul ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Ciyaartii xiisaha badneed ee The Blues ay la ciyaartay kooxda Nottingham Forest waxay ku badiyeen 1-0, waxaana goolka keliya dhaliyey xidiga Colwill daqiiqadii 50aad ee ciyaarta. Blues waa kaga filnaatay natiijada ciyaartan inay ku dhammaystaan kaalinta ama kaalmaha ugu sarreeya ee horyaalka, iyagoo ku dhammaystay kaalinta afraad ee kala sarreynta horyaalka, waxaanay heleen 69 dhibcood. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaana waxa uu gabagabada horyaalka ka yidhi: "Kooxdaydu waxay samaysay wax weyn. Chelsea sanadkan wuxuu u ahaa mid aad kaga duwan sanadihii hore. Waxaan samaynay dadaalka ugu weyn oo aan ugu soo bixaynay kaalmaha sare ee horyaalka. Xilli ciyaareedkeen wuxuu ku soo gabagaboobay si guulle. Waxaan markaasi joognaa finaalka tartan Yuruba, waxaan u soo baxnay tartanka Champions League. Waa wax qurux badan runtii oo aan ku ammaani karo dhammaan ciyaartoyda kooxdeenna," ayuu leeyahay tababare Enzo Maresca. Manchester City waxay ku dhammaysatay kaalinta saddexaad ee kala sarreynta, iyaga oo markaasi helay 71 dhibcood kadib markii guul ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Fulham ciyaartii xiisaha badnayd oo ay la ciyaareen, 2 gool iyo waxba ayayna ku lagdeen. Pep Guardiola kooxdiisa Gundogan iyo Haaland ayay goolasha ka heleen, iyadoo Haaland rigooro uu dhaliyey gabagabada ciyaarta. Arsenaalna booska labaad ee kala sarreynta horyaalka ayay ku dhammaysteen iyagoo helay 74 dhibcood kadib markii caawa guul 2 gool iyo gool ay ka heleen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Tierney iyo Odegaard ayaana goolasha u dhaliyey kooxda The Gunners, ciyaar safkiisa hore Arteta culays badan uu si saarin oo isbedelo badan kooxdiisa uu ku sameeyey. Newcastle Unitedna waxay noqotay kooxda shanaad ee horyaalka England ee sanadkan ciyaaraysa Champions League, inkastoo gool iyo waxba looga badiyey, haddana booska shanaad ee kala sarreynta horyaalka ayay ku dhammaysteen. England Premier League shan kooxood ayaa sanadkan u matalaya tartanka Yurub ee UEFA Champions League, waxaana farqiga goolasha ay kaga hormareen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa.
Kuwaasi oo 66 dhibcood ay wada wadaagaan. Aston Villa ayaa guuldarro kala kulantay kooxda Manchester United oo 2 gool iyo waxba ku dhaaftay. Amad Diallo iyo xidiga Eriksen ayaa goolasha u dhaliyey kulankan weyn kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababare Unai Emery waxa uu cadaadis kala duldhacay garsoorihii kulanka, kaasi oo gool ka diiday kooxda Aston Villa, waxaana uu yidhi: "Rajadeenii tartanka Yurub waxaa la haray garsoorka ciyaarta." Kulanka kadib, tababare Ruben Amorim ayaa mikrofoon qaatay, waxaana si qiiro leh uu ula hadlay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha reer Portugal oo xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United soo gebagabeeyey waxa uu ballan qaaday in isbeddel uu dhici doono. Ruben Amorim oo markaasi mikrofon wata ayaa dhex istaagay garoonka Old Trafford isaga oo qiiro ay ka muuqatay, waxaana dhammaanba jamaahiirta kooxda Manchester United uu kula hadlay si cod dheer leh, isaga oo leh: "Halkan waxaan ka samayn doonaa guul weyn, iyo aamina, Manchester way guulaysan doontaa, wayna soo laaban doontaa." Tababaraha reer Portugal ayaa sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan maalmo fiican oo soo socdo idiin sheego. Haddii ay jirto koox adduunyada, waa Manchester United. Waxay soo martay sannado qurux badan, waxayna u socotaa sannado kuwaasi la mida. Aad baad ugu mahadsan tihiin sidaad ii soo dhoweyseen. Waxaan is arki doonnaa sanadka soo socda iyo koox guulo samayn karta," ayuu yidhi Ruben Amorim oo si rasmiya loogu dhawaaqay inuu sii joogi doono garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bruno Fernandes qudhiisa waxaa markaasi laga hadlayay mustaqbalkiisa maalmahan oo dhan. Xidiga reer Portugal ee hogaamiya kooxda Manchester United ayaana waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin ku nool riyooyin badan, mid ka mid ahna waa inaan u ciyaarayo naadiga ugu fiican adduunka oo ah Manchester United. Weli waxaan rabaa inaan kooxaha ugu fiican dunida usii ciyaaro." Yacni wuxuu leeyahay, hadda naadiga ugu fiican dunida waan joogaa oo taariikh leh, laakiin kuwo kaloo kasii fiicanna inaan u ciyaaro aadaan u doonayaa. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan warkiisa waa iska labaclabac oo inuu kooxda ka tagana waa rabaa, inuu sii joogana waa iska rabi lahaa. Marka warkiisa saasoo u dhigmaa. Manchester United caawa saddex ciyaartooy ayaa macsalaamaysay oo kooxda ka tegaysa: Christian Eriksen oo qadka dhexe ka ciyaara, Victor Lindelof oo difaaca ka ciyaara iyo Jonny Evans oo difaaca dambe ka ciyaara. Saddexduba waxaa la xaqiijiyey kooxda Manchester United inay ka tegi doonaan, waxaanay macsalaameeyeen taageerayaasha kooxda iyaga oo salaan u taagay, yacni waan tegi doonaa, kooxdana wakhti fiicanaan u rajaynaynaa ayay ku gudbeen saddexdan ciyaartooy taageerayaasha hortooda. Hore ayaana loo sii ogaa bixitaankooda, xitaa liiska waa dheeryahay, ciyaartooy kale ayaa laga yaabaa Manchester United inay ka bixi doonaan. Arrinta Liverpool iyo Alexander Arnold markaan usoo laabto, wiilkan caawa garoonkuu dhex fadhiistay, waa uu murugooday, sacbaduu isi saartay, waa uu istaagay, astaanta kooxda ayuu shumiyey, waxaana uu taageerayaasha ku yidhi: "Idinma iloobi doono, qalbigayga ayaa tihiin, waan idin xusuusan doonaa, waan jeclaa inaan wakhti badan qaadanno, waan soo laaban doonaa anigoo sidaan ka xoogan." Alexander Arnold fikirow garoonka la dhex fadhiistay caawa kulankiisii ugu dambeeyey ee kooxda Liverpool. Ninkan waa Madridoobay, Real Madrid dhankeeda ayuuna ka soo muuqan doonaa xilli ciyaareedka soo socda. Sidaas ayaa England Premier League uu ku soo gabagaboobay sanad ciyaareedka 2024, 2025. Bal markaan waxaan eegi doonaa warbixinada suuqa kal iibsiga ciyaartoyda. Intaanan guda gelin, bal England Premier League kooxihiisu siday sanadkan koobabka ugu kala guuleysteen bal fiiri. Manchester City xitaa ma qadin, waxay ku guuleysatay koobkii hordhaca u ahaa horyaalka ee FA Community Shield. Liverpool horyaalkii dhanay ku guuleysteen, halka kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay ku guuleysteen Carabao Cup tartanka loo yaqaano. Sidoo kalena Crystal Palace waxay ku guuleysteen tartanka FA Cup-aha, iyada oo Tottenham oo ugu dambaysana xilli ciyaareedka ay kusoo gebagabaysay iyada oo ku guuleysatay tartanka Europa League. Waana wax fiican runtii kooxihii England oo dhan. Yaa qaday marka? Waxaa qaday kooxda Manchester United iyo Arsenal. Chelsea xitaa waa qadama dhihi karo, finaalka Conference League ciyaari doonaan. Koobkaas haddii ay soo qaadaanna waxay noqon doonaan kuwo ku biira kooxahan iyaguna guuleystay. Bal markaan Kooxaha iyo wararka waxyaabaha laga yiri, Liverpool way sii xoojin doontaa. Ka waran baryahan Liverpool suuqa kama dhammaanayso. Joao Pedro oo markaas u ciyaara kooxda Brighton ayay hadda dalab u dirayaan. Newcastle United ayaana kula dagaalamaysa weeryahankan. Team Talk ayaa kusoo waramaysa caawa tababare Arne Slot inuu diyaar u yahay inuu xoojiyo qorshaha weerarka ee kooxdiisa, waxaana xidiga Joao Pedro oo u ciyaara kooxda Brighton loo arkayaa hadda mid ka mid a ciyaartoyda ugu habboon ee Liverpool u bedeli doonta qaybta weerarka Luis Diaz oo isna dhanka Barcelona u socda. Bayern Munchenna waxay wada xiiseynaysaa garbaha AC Milan iyo Brighton ninka lagu magacaabo Mitoma iyo xidiga Rafael Leao. Labada ciyaartoy waxay markaasi ku iloobi doonaan Florian Wirtz oo kooxda Liverpool doortay inuu ku biiro. Shabakada Mirror ayaana kusoo waramaysa caawa in Bayern Munchen tababareeda Vincent Kompany Mitoma iyo Leao uu u arkayo kuwo ku habboonaan lahaa dooqyada weerarka ee kooxdiisa. Manchester Unitedna waxaad moodaa inay wakhti hore ka tashanayso goolhaye Andre Onana, waxaana xidigan goolka qabta ee reer Cameroon uu u muuqdaa mid soo gabagabeeyey waayo ciyaareedkiisii kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isaga oo dalab weyn oo aan la diidi karin ka haysta horyaalka Sacuudiga kooxaha ka dhisan. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu ku biiro kooxo badan oo Sacuudiga ka xiiseynaya mid ka mid a, iyadoo 35 milyan heshiisa Manchester United haddii miiska loo saaro ay ku fasixi karto. Al Ahli oo Sacuudiga waa Al Ahli oo Sacuudiga ka dhisanna waxay fursad tababarnimo usoo bandhigtay Xavi Hernandez si uu u bedelo tababarahooda haatan. Majalada Sant ayaa kusoo waramaysa Xavi inuu aqbali kara dalabkan, maadaama uu arkayo saaxadda kubadda cagta inuu kusoo laabto wax weyna. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Napoli ninka lagu magacaabo Antonio Conte oo maalmahan mustaqbalkiisa la hadal hayay kadib markii uu ku guuleystay Serie A-dan, war degdeg oo soo dhacay hadda wuxuu leeyahay wuxuu qarka u saaran yahay kooxda inuu isaga tago. Massimiliano Allegri ayaana noqon doona beddelkiisa ugu macquulsan. Saxafiga Di Marzio ee reer Talyaani ayaa ku soo waramaya in Conte uu ku biiri karo kooxdiisii hore ee Juventus. Warkan weliba madaxweynaha kooxda Napoli De Laurentiis ayuu ku wargeliyey, isagoo u sheegay inuu ka tegi doono kooxda. Juventus ayaa hore heshiis 3 sanadooda ugu soo bandhigtay tababaraheedii hore si uu qayb kaga noqdo kooxda tababarayaasha hogaamin doona xilli ciyaareedka soo socda. Bayern Munchen oo Jarmalka ka dhisanna waxay sare u qaaday baacsiga ay ku soo qaadanayso Bruno Fernandes kadib markii Florian Wirtz ay lumiyeen. 100 milyan ayayna diyaar u yihiin heshiiskan inay ku soo gabagabeeyaan. Waa mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa ee soo maray kooxda Manchester United, waxaana tababaraha kooxda Manchester, waa kooxda kubadda cagta ee Manchester, Ruben Amorim ninkan uu sheegay gabagabada horyaalka caawa inuu sii joogi doono, laakiin Vincent Kompany iyo Bayern Munchenba waxay ku adkaysanayaan in ciyaartooygan Bruno Fernandes uu noqon doono mid ku soo biira kooxdooda, maadaama qaab ciyaareedkiisu uu anfici karo kooxda ka dhisan gobolka Bavaria ee lagu magacaabo Bayern Munchen. Jack Grealishna wuxuu soo gabagabeeyey ciyaaristiisa kooxda Manchester City caawa. Xidiga reer England ayaana dooqyo kale iyo kooxo kale raadsan doona. Inuu sii joogi doono England iyo inuu markaasi banaanka ka ciyaari karo ayaa laba dooq oo u furan ah, laakiin The Sun waxay kusoo waramaysaa in ninkan si uu kaga qayb galo koobka dunida ee Ingiriisku ay isku diyaarinayaan sanadka soo socda inuu raadsan doono koox uu boos joogtaa uu ka heli karo, waxaana lagu sheegayaa Atletico Madrid ama kooxo kale oo Newcastle, Tottenham ay ka mid yihiin oo gudaha England ka dhisan kuwa markaasi uu boos ka heli karo islamarkaana uu u ciyaari karo ciyaartooygan Jack Grealish lagu magacaabo. Wararka la xiriirinaya Luis Diaz kooxda Barcelonana caawa aaday usii xoogaysanayaan. Xidiga reer Colombiya oo xilli ciyaareedka kooxda Liverpool soo gabagabeeyey wuxuu u muuqday mid macsalaameynaya taageerayaasha kooxda Barcelona, ayaana maalmihii lasoo dhaafay si cad waxay u muujinaysay rabitaankeeda ah inay la siixdaan laacibkan Liverpool qaybta weerarka kaga ciyaara. Tababare Hansi Flick ayaana xoojinaya qorshahan kooxdu inay keento xidigan reer Colombiya ee Liverpool ka tirsan. Weliba waxaa jira wada hadallo saraakiil ka tirsan kooxda Barcelona ay la qaateen wakiilada ciyaartooyga. Xidiga qudhiisa hore ayuu u muujiyey rabitaankiisa ah inuu ku biro gegida Olympic Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Guud ahaan daawadayaal, waxaan caawa intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena habeennimo oo aan kusoo qaatay sheekooyinkii iyo wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha ee caawa taagnaa, iyadoo horyaalkii England lasoo gabagabeeyey, falanqayn badanna aan kasoo qaatay. Ciyaaro kale caawa jira oo Barcelona ciyaaraysa waan soo qaadan doonaa natiijooyinkooda haddii aan la idmo. Guud ahaanna barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha ee caawa intaasaan ku gabagabeynayaa.
Anigoo Xasan Iniesta ayaa idiin soo gudbinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeenna iyo sida wacan ee aad markaasi noo dhiirigelinaysaan. Mid lamida barnaamijkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.